Colaadda dad baa wada. Waxaan arkaynaa in nabad laga sheekaynayo, in waxa weeyo at the same time dhanka kale haddana la rabo in wax lasku dhex raaciyo. Waxa weeyo ismana
Colaadda yaa ka sheekeynaya marka? Yaa wada colaadda marka?
Colaadda cidda wadda anaa farta ku fiiqaya, waad ogaan doontaa. Colaadda waxaa wadda in adeer ciddii marka horeba bilowday baa wadda. Waayo reer Khaatumo ayagu marka horeba ma bilaabin dagaal, waad ogeyd. Hadda waynu ka dharagsannahay siday sheekooyinkan iyo barnaamijyada ay kusoo bilowdeen iyo colaadanba siday ku timid waynu ogeyn. Hase ahaatee haddana markii sheekadii lagu kala baxay oo waa reer Khaatumi iyo reer Somaliland ay kala baxeen, waxay ahayd nin kastaba gurigiisa iyo buulkiisa inta uu la eg yahayba inuu iimaansado, halkaasna uu ku ekaado bay ahayd. Laakiin maysan dhicin. Waxaa weeyo Soomaalidu waxay dhahdaa baadidaadoo kugu raagtay, baadi kugu raagtay inaad adigu leedahay bay moodaa, baad moodaa baa la dhahaa. Waraaba waraaba maxay dhihi jireen, la tag la tag bartayna ka dhigistiisa ceeb ceeb buu malaya. Marka fiiri dadkan, anu waan dareemi karaa dhallinyarada reer Somaliland ee waxa weeyo 25 ama 30kii sane ugu dambeeyey, ama ayagoo yaryarba dowladda Soomaaliya dhacday, ama kuba koray ama dhashayba, waxaa lagu akhriyey waxyaaba caqligooda ka weyn oo propaganda ah baa laga buuxiyey maskaxdooda, oo ah yacni Ingiriis baa idin gumaystay, xad baad leedihiin la dhaho yoocada, waxa weeye wax Somaliland ahaa jirta, qaran baa tihiin. Waxaas baa lagu akhriyey oon ahayn de wax yacni caqliga bini'aadanka ah aan suurtagal ka ahayn oo been ah. Qofkuna inuu been ku koro waxaa ka fiican in xaqiiqada lagu koro. Sababta ay Soomaalidu u dhahdo aabbahay baa geel leh anaa dameero laa ka fiican. Soomaalida hadalka ay been way sheegtaa Soomaalida, laakiin been
Liban, Somaliland inay dee magaraysaa dowlad tahay oo jirtay oo 30 sano ay aqoonsi ma haysata, laakiin ay wax badan qabsadeen.
Inaadeer waa kuusoo Mawlidow, waa kuusoo
Maya, macnaha maya, miyaad dafiraysaa kuwaas? Miyaad dafiraysaa?
Maya. Somaliland walaal, waxa fiiri, anaaba kuu keenayaba Somaliland in reerka dega ee beesha dhexe ay maamul samaysatay ayaga ay leeyihiin oo gooni u ah, oo waxa weeye ay ku kala nabadgaleen, oo waxa weeye magaalooyinkoodii ku dhisteen. Waa sax, way jirtaa. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye waxaan huhaadaya propagandada laga dhaadhiciyey ciyaalka iyo dhallinyarada laga dhaadhiciyey iskuulaadka loogu dhigo ee ah yoocada xad idii ah Somaliland wax la dhahaa qabiilaa ku heshiiyey.
Waa colaad ka hadlaysaa.
Waxaasu wax ka jira ma laha inaadeer. Hadday jirtana waxaad ogaan lahayd maanta tii away xaggay taallaabaa taalla. Okay, waa meeshu maryo dhiigaa la kala furtay, waa la kala baxay, nin kastaba tuuladiisi iyo meeshuu degahayuu marka maanta haystaa.
Waay, adigu wax makaan
Waxaa la yidhi, fiiri, dhegayso, gacantaada oo
Maamulkaaga waa joogtaa soo maha? Macnaha xuduudaada waa joogtaa soo maha?
Anuu xuduudaydii ma joogo, ma joogo xuduuddayda.
Waa halkee markaa
Xuduudaydu waxa weeye, xuduuddaydu waa Burco dusheeda, waa labida kaatamo waa inaade ma fahmaysaa? Laakiin hal baanan rabin anigu, halka aanan rabin waxa weeye, Mawlidow, oona anigu aan maaragtay reer Khaatumana aysan yeeli karin in dad hadda fiiri labida kaatamo maxaa ka sokeeya? Waxaa ka sokeeya magaalooyin dhisan sida magaalada Caynaba iyo Oog baa ka sokaysa. Inaanu marka dadkii intaan hoobiyaal la dhacano, dadkii masaakiinta halkaa deganaa aanu bara kicinnoon guryihii ka dudubinno ma rabna in adeer haddaana lagu khasbin. Inaa hadalku cad yahay baa fiican. Laakiin reer Somaliland ama beesha dhaxa waxay waddo waxa weeye khasab bay ku imaanaysaa guryo degan iyo magaalooyin dhisan. Hadda waxaa laga hadlahayaa meel baraa ka qodan tahay oo masaajid yaroo marka horeba loo dhisay sidii masaajidii waagii Nabi Maxamed uu yimi masjidu Diraar oo kale. Masaajidada qaar baan la ogolayn in la dhiso.
Waa soona koob, soo koob marka.
Meel waan soo koobayaa in adeer. Waxa weeye taladu gacantiinay ku jirtaa in adeer. Haddii aad go'aansataan, fiiri, gacantaada oodan waxaa la yidhahda goyn karin waa la shumiyaa baa la yidhi. War reer SSC waa dowlad, waa isku tashadeen, xoogna cidna waxba ogama qaadi karto. Ina ilmaada riyaalow, haddii innagoo laba maamula aynu wada hadlayno halkaa gar naqsanaynana waxa weeye welcome. Laakiin hadba inaad meel madaxa ka soo jeedisaan oo oday yaroo cumaamad wata aad meel ka soo jeedisaan ood hadba laba oday aad soo kicisaan oo gabar foodley aad waxaysaan, xilligii waa la soo dhaafay. Gabar iyo oday waxa weeye ay ka sheekayn jireen nabadgelyada. Nabadgelyada waxay ku jirtaa qoriga caaradiisa wiilasha raamada leh.
Ee waxa weeye Buqdharkayn jooga maanta ayaa gacantoodii ku jirtaa nabadgelyada. Intaa wixii soo haray.
Ma waxaa ku weydiinaya ina Jabuutaawi yaa soo kiciyey markaa, yaa soo kiciyey ninkaas?
War waxaa ka baxniyow ina Jabuutaawi waqtigiisii isgoon, brother. Fiiri adiga, fiiri, ina Jabuutaawi waad ka shakaynaysaa. Odayga ina Cabdixaashi ee jooga Muqdisho ima matalaa tiri. Kan Saalaxee feedhaha weyne Muqdisho jooga ima matalaa tiri. Maareeyahan afka ballaarin geliya xarig waxa weye ima matalaa tiri. Aniguna cid kasta oo waxa weeye nabadgelyo iyo sheeko niica ka shaqaynaysa ima matash inaadeen run haddaad rabtid. Aniga waxaa matala madaxweynaha maamulka waxa weeye Khaatumo ee waxa weeye Cabdiqaadir Fidhiye iyo waxa weeye wiilasha raamada leh ee jooga Buqdharkayn baa i matala. Haddii waxa weeye nabadgelyada aad halkaa kala soo baxaysaana kala soo baxa, haddii kala sooma shut the hell up niyo, waanu kuu soo gabagabay inaade.
Waay, bal horta intaas aan siiyo. Waay, dee hablo, horta intaa maxaa ku meed ka odhanaysaa? Waay, intaana Siciid aan siin. Siciid waxaa ka soo jeeda adigu, Siciid Farax.
Ninka hadda hadlaya baanu isku degaanahay, baanu isku dhacnahay.
Dowladda wanaaba ugu soo
dhinaca artiga.
Waay, inaad may waxaan rabaa bal qof waay Cadaawo, siida Cadaawo. Ninkaas wuxuu ka hadlay waa maqlaysaan. Xuduudihii arrimihii ka hadlay. Waxa uu yidhina ma garanaysaa, xuduudaydu waa labada gaatamo oo Burcad dusheeda asuu sheegayo. Waay, sidaa bal Cadaawo, sidaa.
Horta Mawlidow, dee ninkan hadalkiisu aad baan u fiirsa. Horta ninku nin reer Xamara ama reer Koonfur uu eeg yahay, hadalkiisuna uu isduqeynayo, nin deegaankii dalkaba ka warhaya maaha.
Dhulbahantan ayuu ma saasuu malay.
Waa ninka ina Jabuutaawi oo Laascaanood dhex joogo oo nabad baan doonayaa le, Cabdi Xaashi oo Muqdisho fadhiya barbar dhigaya. Warde Cabdi Xaashi Muqdishuu joogaa, Somaliland kama dhex hadlo, laakiin ninka Hargeysa ka dhex hadle maanta idhahdaa afku ku hadla dee dadkiisa iyo shicibkiisu ka dhex hadlaya wuu ku matelaa, laakiin ka Muqdisho iska fadhiya dee ma matelo, ma garato?
Labadan isku mid maaha, waa sax.
Haa, dee laba ninoo isku mid oo isku saameyna maaha, laba ninoo la isbarbar dhigi karana maaha. Ina Jabuutaawi firdhiyuhu sheegay xitaa waa nin ka saameyn badan, waa nin ganacsata ah, waa nin hubka
waa ninka meesha ciidanka lacagta siiya sida la sheegay mushaharka.
Waa ninka hubka yara meesha lala yacyaca, xitaa kalbar, xitaa mushaharka waxaan kuri ciidanka shiida, xitaa guryo, xitaa baabuurtan meesha marmartiya waxaan kala bar buu leeyahay baa la sida la sheegayo imika nabadda doonaya. Markan iyo horta haddii run la doonayo runayna run, beenayna been. Nabaddu waa muhiim, nabaddu qof walba waa u dan. Dee ninkii nabad diidaya isagaa cirka roob ku og, laakiin anigu midun baan ku ogahay: haddii wax kastaa dhacayaan iyo haddii Soomaali lala midoobay, haddii Somaliland la aqoonsanayaba, xuduudeedu waxa weeye waa yoocada Somaliland. Beesha caalamkuna waa ogtahay, cid walina waa ogtahay. Wax iskuul lagu bartana maaha, waa wax dee adduunka oo dhami ogyahay oo xadadkii Ingiriis dhigay weeye, wax la isla yaqaano. Haddii iskuul lagu dhiganayo, qof walba dee halkuu joogaa Ma garan.
Meel iskuulka waa lagu dhigtaa macnaha Dugsiga dhexaba lagu dhigtaa, ma garanaysaa, xuduudaha
Ma waa lagu dhigtaa, laakiin eeg, waa eeg, dhigashada iskuulku muhiim maaha. Eeg, iskuul dhigashada iskuulka laguma bilaabin, waxna wax ka horreeyey weye. Dee waxaan ma garanaysaa, waa dee maxay xuduuddii adduunka lagu jiheeyey bay ka mid ahayd, ma garata? Marka
Macnaha Ingiriisku uu jeexay weeye, sax? Lagu dhigtaa marka Ingiriiska macnaha jeexay baa la dhahdaa. Ardayda waa loo imtixaan baa laga qaadaa, dugsiga dhexaa laga qaadaa, ma garata?
De ma waa loo dhigaa, laakiin maxaa loogu dhigay? De waxaa loogu dhigaa waxa weeye dee maaha wax cusub imika ardada laga dhaalin, laakiin wax jira dee eeg oo ah maxay ahayde oo la isla yaqaano, macruuf oo caalamka oo dhami dee og yahay, ma garata?
Ma waa loo
Marka adigoo hadalku horta taasi waa taa. Ta nabaduna waxa weeye ina Jabuutaawo keliya maaha, dee nabaddu cid walba waa u dan. Waxaan ku uri xaggan beelihii maxay ahayd ama jabhadihii hubaysnaa hubkii waa laga dhigayaa, waa la qarameeyey, ciidanka qaranka lagu soo daray, ciidankii waa la tababarayaa. Waxaan ku uri tababar baa loo wada diray. De waxaan ku Dhulbahanta markii horena Somaliland waa ku jiran iyo ciidankeedaba, iminkana de waxaan ku uri waa ku jiraan oo maxay ahayde waa joogaan. Markaan iyo waxtaasi la isku daariyo maaha, xilligana nabad baa loo wada jihaystay, waana la heshiinayaa, nabadaasna way dhacaysa, waana la isku raacaya. Anu taasaan aaminsanahay, waana waabana dhadhowda dee maka waxba dee kama harinba labada dhinac.
Marka Ciidamadan la qarameynaya lagu soo daraad leedahay kuwa Somaliland.
Dee ciidamada la qaramaynayo kuwan imika marka la qarameeyo, kuwa Dhulbahantana waa la qaramayn doonaa una iyaga laftoodana ciidanka Somaliland baa lagu darayaa.
Oo se markaa way aaminaysaa nimanka ninkii ina Cambaashaaba mar walba tirahdaan wuu baxsanayaa, inuu magaadaa laga yaabaa. Marka ciidamada kalena see u aaminaysaa marka?
Ina Cambaashe cidi kama soo horjeedo. Ina Cambaashe waa brigade, waa janan wey ninkaasi.
Oo haddana waa laga shakisan yahay, macnaha ma habeen dhowto.
Dee qola waxa ka yara shakisan nimankan reer bariga ee beesha nimankan iyo ayaa ka yara shakisan oo dee adigu xaggaa lahaa ninka hana laga
Sheegaysaa waa kuwii kuwaas qolada sulkee miya?
Qolada afoorka baa maalmo ku yara dhagan, laakiin way iska daayeen iyaguna ina Cambaashe. Marka waxa Ya.
Ah, may way ka shakisan yihiin ma garatay. Aad iyo May ma aaminsana ninkaas.
Ah, iyagu ma aaminsan ninkan laga dhex saara way lahayn, in badan bay ku qayli, laakiin cidima
Mee deegaanku iminka jooga mataqaana waa deegaan Sacad Yoonis u joogaan xaggan xaggan joogaan markii ay yidhaahdeen, ninkan ma aaminayna naga saara.
May Ah, ninkaas dalkiisa dadkiisa waa u daacad. Waxaan intan kalena deniyo waxaa la yidhi maxay ahayde, qabyaaladna cid meel ma geysa, qaran baa dadka dhisa. Daarood baan ahay, Daarood baan wax isu nahayna meel ma geynayso, cid kalena meel ma geynayso. Reer Somaliland baynu wada nahay, shicibkana ciidankana waa la qaramaynaya. Imanka maalin dhaweyd waxaa la madaxweyne ku-xigeenkii howluhu wada waa la wada ogyaho, dee ciidankii kala bar baa jabhadii laga dhigay, hubkii waa laga wada qaaday, ciidamadii tababaraa loo furayaa, dibaddaa loo wada diray, Imaaraadka qaar la geynayaa. Marka waxaan leeyahay uun Haa, qaar baa maca Turki la geeyey.
Turki baa loo qaaday maca qaar baa Turkiga.
Marka dhalinyarada waxaan leeyahay niyo jaaniska idiin soo baxayna ka faa'iidaysta, dalkuna waa Somalilandun, ummadana nabadeeda ha laga wada shaqeeyo. Waxaan nabad
Way ciidamadii qool caday lagu Iyaga laftooda in jabhad laga dhigo soo maaha si Turkiya loogu qaado.
Ana ku socdo.
Ma inaga-
Anaa dee ma odaga u toosinaysaa dee maad mayga noo dhiibta anagana.
Taa inagu waynu ka habsaanay, taa waynu ka habsaanay.
Socod la wadaa uun.
Way sii daa jabhad.
Sii daaway adigu.
Haa walaadhe. Horta Horta-
Jamaal walaal, Jamaal Cadaawriin waxaan sheegayaa.
Way kelmadda ha yidhahda, kelmadda ha yidhahda.
Ha malow Cadaawriin waxaan sheegayaa, madaxweynuhu wuxuu yidhi cid kasta oo qaran ciidanka maxaan ku dhahdaa ciidanka qaranka rabta in lagu daro oo isqaramaynaysa uu u furan tahay. Marka deegaan khaas u ah ma jirto in adeere kuwaas laftirkooda waa la qarameynaya, ma garatay? Xaq bay leeyihiin.
Way ciidankaa qool caday jooga ee aadka u badan waa in lagu daro soo maaha.
Absolutely, absolutely, absolutely. Haa Sultan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way sax, sii daa Jamaalow.
Walaadhe, horta waan islaamaya.
Waa isku soo
Ramadaan kariim. Kulley dee waa iska waxaan u arkaa un calaacal baan u arkaa iyo cabasho. Iyo dee waxaan magaranaysaa faan iyo calaacal iyo cabasho wax isku jira. Walaadhe, wax jamhuuriyad la yidhahdaa meeshan ma jiraan. Meeshan laba maamul baa ka jiro, midna Ha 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 midna Khaatimo la yidhahdo, midna Somaliland la yidhaahdo, midna beesha dhexaa iska leh oo isu wada tagtay, midna reer la yidhaahdo Dhulbaante la yidhaahdo iyo Fiqishini baa iska leh.
Adigu dhulbaanta dhulbaanta tusuma.
Ee dagaallo waa soo dhex maray. Haddii dowlad ku jirtana 30 sano iyadoo ku jirta baa baalasha laga rifayo. Maanta 400 oo maxaabiis meel kaga xaraysan yihiin. Ina Jabuutaa waa hadlayo, xajka ka hadlayo, nabad ku baaqayo, nabad yidhi. Dee adeer cimruu joogaa waana cibaadaysanayaa, inuu nabad ka hadlana xaq buu leeyahay. Meesha la joogay garanayn baan u malaynayaa ama diinta ayada ku yar.
Nabaddu markaa ma mid xajka qura ku kooban ba? Hadduu ka yimaado wax kale odhanaya miya marka?
May, isagu mar walba hadalkiisu waa nabadgelyo. Isagu ciidanna maaha, askarina maaha, dowladna maaha, laakiin nabadgelyo waa shacab.
Munaafiq baad ka dhigaysaa, waxaad leedahay xajka markuu joogo Joogaa saas waa hadlaya.
Waraadhe. Meesha la jooga dee waa cimri, waxa laga hadlaaba waa wax wanaagsan baa laga hadlaa. Sideeda bannaan bada taqaanaan diin wuxunba lagagama hadlo.
Marka ma mujaamala ma munaafiqad ba hadalkan marka macnaha hadal
Dee nabadda wuu odhan karaa, laakiin nabadda dusaa kama goodo, kumana xidhnaa. Ka Hargeysa joogaa maalin walba nabad waa yidhaahdaa, Ciraa yidhahdaa nabad maalin walba, maxaa ka go'a? Nabad baa ka go'da.
War ninkan ganacsadiina miyaanu hayn soo ammaani jiray suurkiisa sitay.
Wareedhe, nabad waa la yidhahdaa, isinkaa odhanaya oo odaygaa odhanaya oo madaxweynaha odhanaya oo Ciraa yidhaahda oo Hargeysa laga
Ninkan ma ku matala Jamaalow, waa suurkiisa sideeteen.
Waa ninkani waa nin dhulbaa, haa, ninkan waa matala, waa nin Dhulbaanta, waa nin reer Khaatuma ah.
Dee nabad buu qaatay haddaba, markaa adigu maxaad leedahay marka?
Dee nabadda kuwa ku baaqaya Hargeysa kaga dhawaaqaya habeenay maalin muxuu ka duwan yahay? Waxba kama duwanaa. Nabadda waa la iska odhan karaa, ereyga in la yidhahda macna ma samayso.
Waar mawluuda waa dhamaatay mar hadduu yidhi ninkaas nabad baan ku dhawaaqay ninka laguma dhafo maayo.
Ereyga habar Dee adal ka dhex bax mayga nabad lahayn ereyga habar walba.
Diidanayso bal waa
Ciraa yidhahda habeenay maalinba nabad sooma yidhahdo Ciraba.
Haye.
Eeg, eeg, nabadda waa hadal afka baarkii oo la iska yidhahdo. Ciraa yidhaahda, salaadiintaa tidhaahda, kuwa Hargeysa ka hadlaya maalin walba yidhaahda nabaddan aad la ordaysaana Jabuutaa waa yidhi hadduu macno ii samaynayo.
Haye.
Ina Jabuutaa waa yidhi hadduu macno idiin samaynayo waa yidhi.
Wareedhe, 19 jeer hadduu Dhaho nabad baa lagu baaqay, ma meel bay nagu qaboobeysaa?
Wadina Jabuuti. Dee ma Ciraaba yidhi, cira may qaataan, maxay tahay Jabuuti ugu falayaan iyagu? Ciraaba madaxweyne waa.
Meel bay ugu qaboobeysaa, daa daa daa.
Ninkan dagaal oogu macnaha tiisu dagaal oogu ma garta.
Marka Ciraa Jabuutaawi waa idinkaga weyn soo maaha? Wareedhe, meeshan waxa lagu nabdi karo dad nabad doonaysaan.
Annagu weligeed baan ku dhawaaqayna laakiin
War iminka ma colaad baa rabtaa mise nabad? Iminka noo codeeya, maxaa rabtaa iminka? Maxaa rabtaa?
Jamaalow, ninku dagaal ba ku dhawaaqi jirtay, laakiin annagu mar wal nabad baan ku dhawaaqnay.
Ya.
Ilaa Muuse ku dhawaaqi.
Wareedhe, dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Ha.
Idinku waxaa ku dhawaaqayseen Somaliland, waxaad lahaydeen Dhulbaanta waa argagixiso, Irir baad noqoteen, Dir baad noqoteen, Etoobiyaan baad noqoteen, wax walba waad soo noqoteene. Annagu still mabda' baan ku dagaalamnay, mabda'ii baanu ku taagannaha. Khaatumo State of Somaliland la yidhaahdaa. Idinkaa maanta qaarna ciidankii aamini la'yihiin, dowladnimadii diidan yihiin oo aamini la'yihiin. Bal waxaa dowlad lagu qaban la'yahay ee jabhad lagu qaban karo iyo marya calas, bal idinku naga dhaadhiciyo, noo sheega.
Anaa kuu sheegaya.
Sug sug, bal sug, adarka horta mee gabana ku dhamee sheego. Ninkii 30kii sano wuxuu maamulayay intuu banaankaa dhigay, wuu soo xidhay ee soo guntaday ee soo qaaweeyey. Bal awood darrada iyo iltaal darrada day kama duwana kii tuugaha inta gurigiisa loo soo dhacay, marka alaabtii la wada gurtay, yidhi naagtii ku yidhi nigiska haddii la idhan lahaa bixi markaasaan dagaalami lahaa. Kama duwanidin. Eeg,
Mahmaahmadan mahmaahdu aad dad mahmaahda way.
Xaal qaas xaal.
Waa soo gabagabay.
Eeg, eeg, ninkii intaa wax ku qaban kari waayey inuu maanta marya calas iyo SB iyo SD iyo SU iyo SD wax la kala baxaan, nabadna aan qaadan karayn, raganimo ay nabad ku qaataanna aan lahayn, dowladnimada aan waxba ku qaadi karayn, beesha caalamkana saas iyo beesha caalamka waxna siinaysa iyo Imaaraad ba waxna siinaya iyo Turki baa halkan naloo geynaya iyo annagu waxaa midna ma qorno.
Okay, marka
Hadda wiiligu horreeya waa habaartamay, jaasiyaad baa sidana, Dhulbaanta sidana, iyagaa isdilaya. Waxaa inaad idinku xaafadiina iyo carruurina ugu sheekaysaan, inaad yar ku sheekaysta. Annagu maamul baanu nahay, Khaatumo State of Somalia la yidhaahdaa. Dagaal baynu maalin ku kala baxnay, dhulkiinni baad joogtaan. Nabad ma doonaysaan? Maxaabiist ma u baahan tihiin? Haddaad u baahan tihiin, waxaan ku wada hadlaynaa laba system iyo laba maamul.
War heedhe, anagu nabad waa rabnaa, inaad dhegeyso, anagu nabad waa rabnaa. Idinku nabad ma rabtaan? Oo macnaha nimankan nabadda ka hadlaya ma idinku matelaan nabadda? Haddaanay idin matelinaya, idin matela idinka horta dhulbahantiya matela.
Nabadda waxaan ugu matala annaga Firdhiye, idinkana waxaanu kala hadlaynaa Ciro, iyagaanu annaga.